Dowladda Puntlandna ay ka qayb qaadato, iyadaa hadda dee maamulkii iyo dowladdiiba dadka shacabka u ah, inay iyadu ka qayb qaadato xabad joojinta u horeysa oo iyadu joojiso baan ka codsanaynaa. Ilaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka hadlayaa dhacdada maanta ka dhacday Garoowe. Aad baan uga xunnahay dhacdada iyada ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wixii ku dhintana in Ilaahay u naxariisto, ehelka iyo qaraabadana samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo. Arrintaa nabad lagu soo dabaalo, wadahadal iyo nabad laysaga yimaado. Cadaawad iyo buuq iyo dagaal maanta faa'iido uma leh. Xabadda hala joojiyo, xabadi xal maaha. In nabadgelyo lagu soo wada dabaalo, wadahadal iyo isafgarad, wixii laysku hayo isafgarad iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ismada iyo wixii waxgarada oo dhan inay arrintaa wax ka geystaan, hadday baaq tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday tahay inay isugu yimaadaan oo wax ka qabtaan. Dhammaan wixii waxgarada oo reer Puntlandba waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaa nabadgelyo lagu soo dabaalo, xabaddana la joojiyo, dhammaanna la isugu yimaado meesha dhibtu ka jirto. Dowladda Puntland iyo dhinacyada kaleba inay xabadda joojiyaan. Xabadduna xal maaha. Dalku nabadgelyu ahaa, nabadgelyaa lagu wada joogay. Wixii laysku hayo oo faraqa u dhexeeyana in si nabadgelyo ah laysugu afgarto oo lagu dhammaystiro baan soo jeedinaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in xabadda la joojiyo. Xabadna xal maaha. Dadweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaanba waxaan gaadhsiinaynaa tacsi iyo baaq nabadgelyo baan halkan uga soo jeedinayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo. Iyagana mid la mida baan u jeedinaya meel kasta oo colaad iyo dhibyo ka jirto in Ilaahay colaadda iyo nabadgelyada Ilaahay ka fududayo kana sare qaado, meel kastana ay nabadgelyo ku waaraan. Ummadda Soomaaliyeed ciddii dhib haysataba in Ilaahay dhibta ka qaado baan Ilaahay uga baryayaa uguna ducaynayaa. Tan maanta bilaabantayna in si xal nabadgelyaa layskaga yimaado, laysku afkarto, xabaddana halkaa lagu joojiyo, xabad dambe aanay dhicin, laysku afkarto, aragtiya oo kala duwan laysaga yimaado, oo wixii waxgarada oo hadday siyaasiyiin tahay, hadday aqoonyaha tahay, hadday isima tahay, hadday odayaal dhaqameed tahay, intuba inay arrintaa ka qayb qaataan oo laysugu yimaado oo hareeraha laga fadhiisto oo nabadgelyo iyo is-afgarad wanaagsan lagu dhammaystiro baan Ilaahay ka rajaynayaa uguna baaqayaa dhammaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Wixii dhibaato haysato in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, nabadgelyo iyo horumar iyo barwaaqaan u rajaynayaa. Meel kastoo xabadi ka jirtana baaq nabadgelyo baahan u dirayaa in Ilaahay nabadgelyo dadka ummadda Soomaaliyeed meeshay joogaanba nabadgelyo Ilaahay ku siiyo dhammaantood. Gaar ahaanna taa maanta dhacday baan baaq nabadgelyo ka soo jeedinayaa, in xabadda la joojiyo, in laysu yimaado, in la wada hadlo. Wixii waxgarada oo hawsha u fara dhuudhuuban, hadday aqoonyaha tahay, hadday siyaasi tahay iyo hadday madax tahayba, waxaan ka rajaynayaa in arrintaa laysu taago, dowladda Puntlandna ay ka qayb qaadato. Iyadaa hadda dee maamulkii iyo dowladdiiba dadka shacabka u ah, inay iyadu ka qayb qaadato xabad joojinta u horeysa oo iyadu joojiso baan ka codsanaynaa. Dhinacyada kalena inay iyaguna joojiyaan oo dhibta aanay ku degdegin oo ay sugaan wixii laysku hayo afgarad iyo wanaag iyo walaaltinimo lagu dhammaystiro baan Ilaahay ka rajaynaynaa uguna baaqaynaa. Waa xabadinina maanta xal maaha, dagaalla xal maaha, waxba ma kordhinayo, wax ku dhinta iyo khasaare mooyaane. Khasaaraha iyo dhibtuna maanta inaanay intaa dhaafin intaa maanta dhacday baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaana ku wargelinayaa dhammaan isimada iyo wixii waxgaradaba iyo wixii siyaasiyiin iyo wixii waxgaradaba inay arrintaa ka qayb qaataan oo loo diyaar garoobo. Annaguna waxaan diyaar u nahay oo soo dhoweynayaa inaan ka qayb qaato wixii karaankayga ah baan diyaar u ahay. Wixii la mida iyo wixii kalebana waxaan u rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo howlaha waxqabadkooda iyo in dadka wax u soo jeediyaba ay arrinkooda la dhegeysto, la maqlo baan Ilaahay ka rajaynayaa.